Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirweynaha horumarinta waxbarashada Somaliland, waxaana ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan oo ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, qaar ka mid a wasiirada xukuumadda, maayirada magaalooyinka dalka iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha waxbarashada ka taageera Somaliland iyo qaar ka mid a hormuudka jaamacadaha waaweyn ee dalka. Xafladan ayaa sidoo kale waxaa ku qalin jebinayey 369 macallin uu ka qalin jebiyey kuliyadda tobabarka macallimiinta Somaliland, kuwaasi oo iskugu jiray macallimiin hore ugu shaqaynayay mihnadda iyo qaar aan weli bilaabin. Ugu horreynna waxaa shirka furay oo halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa maanta runtii sharaf weyn iyo farxad ah inaan ka soo qayb galo shirka horumarinta qaranka ee waxbarashada Somaliland, horumarinta waxbarashada Somaliland ee maanta halkan ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashadu, oo runtii shir aada iyo aada muhiim u ah cid walba ama institution kasto caalamka jira. Aada iyo aad baan u hambalyeynaya wasaaradda waxbarashada runtii inay diyaarisay shirweynahan qaran ee waxbarashada Somaliland. Waxaan leeyahay saacadda laga bilaabo shirkii idiin socday muddada 3 maalmood ee soo qorsheeyeen wasaaraddu waa idiin furan yahay. Waxaan jecelahay aada uga kala faa'iidaysto waqti la siiyo.
Geesta kale iyaguna waxaa hadalka u kala dambeeyey oo halkaasi ka hadlay wasiirro xukuumadda ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo xubin ku hadlaysay afka hay-adaha ka taageera dhanka waxbarashada Somaliland.
Dowladaha hoose waxay runtii geliyaan lacag fara badan horumarinta waxbarashada asaasiga ah. Waxaynu rabnaa in iskuullada dowladdu gacanta ku hayso, dowladda hoose gacanta ku haysa, inay noqdaan qaar la mida ama ka wanaagsan dugsiyada gaarka loo leeyahay, insha Allahu tacaala.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaad nagala soo qabtaan, inaad nagala soo qayb gashaan, mudanayaal iyo marweye, shirweynaha horumarinta waxbarashada dalka oo shantii sanaba mar dalka laga qabto oo iskugu yimaadaan sektarka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan hay-adaha qaybta ka ah ay ka qayb qaataa dhaqaale ahaan iyo fikir ahaanba sidii waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qorshaheeda meel loo dhigi lahaa. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay mas-uul ka tahay dhammaan geedi socodka waxbarashada dalka. Waxay ilaalisaa qof kastoo muwaadini oo reer Somaliland uu helo xuquuqdiisa waxbarasho ee dastuuriga ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan lagu gorfeynayo ee laga wada hadlayo sidii waxbarashada loogu horumarin lahaa. Bahda waxbarashaduna waa lafdhabarta horumarka ummadda. Haddii horumar laga hadlayo, waxa u lafdhabara waxbarashada. Haddii laga hadlayo in dhaqaaluhu uu kaco, waxbarashada u lafdhabara. Haddaynu ka hadlayno in la helo qof muwaadin oo wanaagsan oo ka soo baxa waajibaadka lagu leeyahay, xuquuqdiisana yaqaan, isla markaa bulshada uu ku nool yahay wax ku celiyana, waxaa u lafdhabara waxbarashada weeyi. Horumar haddii la sheegayo, waxaa loo baahan waxbarashada wax badan laga qabto. Ardayda baxday waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, kale hawl badan baad qabateen, wasaaraddii iyo maaragtay deeqbixiyaashuna hawl weyn bay qabteen.
Waxaan u arkaa inay tahay tallaabo qaran oo lagu qaaday dhankii la doonayay. Mar haddaynu isku ladnay wax soo saarkii oo ah macallimiin qalinjebisay iyo taladii oo ah in la tayeeyo waxbarashadii oo wax lagu daro. Marka waxbarashadu horta waa aasaaska iyo udubdhexaadka iyo halka ay muxuu ahaantu ka tolmayso ee horumarkeena ayay noqonaysaa.
Ujeeddadiisa ugu weynay waxay ahayd maanta, isagoo sanad walba dhici jiray, in aynu yaro ballaadhino fikraddaasoo ka timi wasiirka wasaaradda waxbarashada in bulshada reer Somaliland iyo deeq-bixiyayaasha caalamigaaba aynu la wadaagno halka ay marayso waxbarashada Somaliland gebi ahaanba. Waxaynu ku soconnaa inaynu helno iskuullo iyo arday taya leh kana jawaabta baahida marketka shaqo ee Somaliland qabo.
Wixii lagu baray oo kuuliyadda lagu baray inaad carruurta Soomaaliyeed aada u gudbiso, macallin tayad leh inaad noqoto. Saad garanaysaana, iminka challenges fara badan ayaa jira. Maxaa jira? COVID-19 baa iska jira, waxyaabo badan baa jira. Bal xeeladda carruurta wax lagu bari lahayna inaad Imaataan oo very dynamic aad noqotaanna waa loo baahan yahay.
Madashan qiimaha leh ee ay ku qalin jebinayaan macallimiintu gelinka hore, munaasabadda siday tahay waa laba gelin. Gelinka horena waxaa le macallimiinta maanta soo dhididay, soo qalin jebiyey. Gelinka dambena waxaa leh tacliinta horumarinteeda. Macallinow aabe, macallimaday hooyo, waxaanu aada iyo aad u bogaadinaynaa annagoo ka wakiilan taaba codka iyagu macallimiinta.
Macallimiinta two things baan odhanaya. Number one waxa weeyaan, macalinimadu maaha inaad manhajka markaa aad haysid oo keliya aad carruurta ka daadajisid. Waxa weeyaan inaad ilmaha haybaddu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee ku duugan inaad ka soo saartid, inaad ku boorisid ood u muujisid ood ku shubtid inuu wax alla wuxuu doonaayo uu samayn karaayo. Dhallinyaradeennu waa mustaqbalkeennii, dhallinyaradeennu waa ubaxeennii. Dhallinyaradu waxa weeye Somaliland cidda u soo kacaysa ee hiigsiga halka ay Somaliland doonaysa inay gaadho ina gaadhsiinaya.
Macallinku mashiinkii Ilaahay abuuray ee ugu adkaa buu la shaqaynayaa. Waa beri, waa human machine, waana shaqada ugu sharaf badanoo waa mihnat alambiyaai warusul. Hadda retirementkayga wax yar baa ka hadhay, May baan ka fadhiisanayaa shaqada sida rasmiga ah. Waanse la shaqayn doonaa jaamacadda. Waan ka naxsanahay, waan yani very reluctant inaan ka tego, waa igu adagtahay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Deeriye Toorno, halka gebagabadiina jaayisado kala duwan lagu guddoonsiiyey macallimiintii ka qalin jebisay kulliyadda tababarka macallimiinta Somaliland.
Erey aan doonayo inaan halkan ku darsado waxa weeye, dowladda Somaliland waxay mudnaanta koowaad siinaysaa ama siisay, sidaynu u aragno, waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mudnaanta koowaad siiyey waxbarashada. Waxaa caddaynayno ah miisaaniyadda qaranka ee dhaqaalaheenna aynu ognahay qaybta ay miisaaniyadda ay ka tahay oo caddaynaya inaynu arkaynay lacagaha lagu daray inay ka mid tahay in bugaag loo iibiyo dugsiyada dowladda oo si carruurta danyartii aanay bugaag u waayin. Waxaynu dhehena ku arkaynay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo bugaagtii u qaybinaya ardaydii si uu u muujiyo mudnaanta ay waxbarashada ay dowladdu siinayso. Waxa kale oo mudnaanta muujinaya ay siisay dowladdu, dee sanadkii hore ugu horreeyey miisaaniyaddeenna inaynu iskuulla ka dhisno 2 sano ka hor oo 32 iskuul aynu ka dhisnay. Hay'adaha caalamigaa iyo private sectorka ayaa inta badan dhisi jiray, laakiin hadda dowladda ayaa qaybta ugu badan iyaduna dhisna. Dowladaha hoose ayaa iyaduna qayb xoogla ka qaata. Sanadkan miisaaniyadda waxaa ku jira wasaaradda waxbarashada loo qoondeeyey 60 iskuul iyo lix library iyo laba xarumood oo degmooyinka ah. Marka waxay kuu muujinaysaa miisaaniyadda sida ay xukuumadda Somaliland iyo golayaashii iyo wakiiladiiba ay xoogga u saarayaan in waxbarashada la horumarinayo.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.